Saaxiib yaal, maanta aad baa idiin salaamay. Waxaan helay aqbalaada Google AdSense. Google-ka email hambalya ii soo diray. Website cusub oo aan furnay 7 beri ka hor oo, saaxiib yaal, aan ugu talagalin wararka u dambeeyay technology-ga, crypto iyo guud ahaan dhaqaalaha adduunka inaan kusoo qorno af Soomaali ah baa, saaxiib yaal, waxaa helnay aqbalaada Google AdSense. Dabcan lacag baa ka sameyn doonaa. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso emailka aqbalaada loo soo diray, website-ka qaabku yahay, qaabkaan u apply garaynay oo Google AdSense aad uga faa'iideysan kartid. Qaybta u dambeysana waa tan ugu muhiimsan. Waxaa rabaa inaan ku tuso lacagta uu noo sameeyey. Basically shalay kaliya buu noo furnaa. Lacagta shalay aan ka sameynay iyo lacagta maanta aan ka sameynay rabaa qaybta dambe inaan ku tuso. Inta, saaxiib, aan screenshot idiin sameyn oo computerka waxyaalaha cajiibka waxa weeye, aniga maba apply gareynba, kaliya website-ka waxaa ku xiray Google AdSense-gayga. Ujeedkayga waxaa 3 bilood kadib, 2 bilood kadib, marka article badan gelino in aan u dirsado aqbalaada oo, saaxiib yaal, aan dhaho Google AdSense review ku sameey website-kayga oo shuruudihii ma buuxiyey aqbalaada. Anoona, saaxiib yaal, u dirsan buu just email ii soo diray. Waxyaalaha marka aan la yaabay weeye, email hambalyaa uu yidhi maalinta Jimcaha aqbalaadii waa heshay. Kaliya waan ku xiray. Meesha loogu xiran dabcan waa ay tusi doonaa. Dabcan, saaxiib, waa dareensan aniga dad badan baa igu xiran. Wax macquula hal mar in website-ka lagu yaacay oo mataqaanaa page views fiican u yeeshay. Stillna, saaxiib, waa ku tusi doonaa labadaa beri dadka si maalina usoo booqda nambarkooda ku tusi doonaa. Runtii ma badna. At the same time-na waa helnay aqbalaada. Ma AdSense-ga, saaxiib ee blog baa wax laga bedelay, ma garanay. Muddo 2 sana, saaxiib, waa ka maqnaa AdSense, gaar ahaan blog lacag kama sameynay. Waa ogeedeen website-ka weyn academiyada awal xaysiis baa ku furnaa. 2 sano ka hor baan ka xiray maadaama iskuulku weynaaday, ardadan ay aad uga cawdeen xaysiisinaha tirada badan iyo mataqaana inuu mashquuliyey. Dabcan iskuul weyn buu noqday. Soo marka dhaqaalaha xaysiiska iga soo geliyey waxaa ka wanaagsan dadka wax ka iibsanaya oo gudaha website-ka wax ka baranaya in ay service fiican helaan, maadaama laftigooda ay lacag bixiyaan. Taas waay baa, saaxiib, iskuulka weyn academiyada galabas.com aan ugu xidha xaysiinka lacagtaasna iska din. Maalmaha qaar, saaxiib, waxaa ka samayn jiray $100. Yes, maalmaha qaar $100 baa ka samayn jiray. Muuqaalo badan baa aragteen blogga, saaxiib yaal, ee kuwa ay ka mid yihiin maalmaha qaar 90, maalmaha qaar 30, maalmaha qaar waxaa ka samayn jiray $50. Blogga, saaxiib, wuxuu ku fiican yahay waa xirfad aad u fudud, lacag badan laga samayn karo. Marka waxaan rabaa, saaxiib, inta hadda idiin sheegay iyadoo practical inaan intuso.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Waa kana, saaxiib, Google AdSense baa wax ii soo diray 25-kii bishan, Jimcihii bay ahayd. Emailkan ba iisoo dhacay oo la mataqaanaa "Good news baan ku hayaa. Your site gelecrypto.com is now ready to show AdSense ads." Website-ka gelecrypto.com wuxuu hadda diyaar u yahay in xaysiinaha AdSense ay kasoo muuqdaan, which means waa la aqbala, saaxiibyaal, oo hambalya bay ka wadaan. Runtii emailka marka arkay aad baa, saaxiibyaal, ugu farxay, waayo maba apply garaynba aniga, kaliya website-kayga un baa ku xiray. Marka waxay ka micno tahay hadda kadib website-kaaga lacag buu samayn doonaa, laakiin waa inaan Google AdSense-ga tago oo auto adska aan furo. Taasaa, saaxiibyaalna, waa sameeyey. Website-ka horta, saaxiib, waa kana, waa geelacrypto.com. Way saa ujeedaanba, si qurux badan nidaamsan baa u sameynay. By the way, shirkadeeda Naqshad Prime teamka ka shaqeeyo aniga leeyahay baa design garay website-kan. Haddaa website u baahan tahay, agencyga anaa iskale, aniga teamkana waxaan diyaar saaxiibyaal Naqshad Prime numberkan kasoo dalba website kasta u baahan tahay sida kan oo kale in lagu sameeyo. Okay, xayisiina marka, saaxiib, waa kuwaana. Hadda markaa website saa usoo gashid mobile iyo computer, xayisiis buu ku tusaya. Runtii awal meel kasta xayisiis baa kasoo baxay, halka xayisiis baa kasoo baxayay. Articlekan hadda ku dhufanaya wararka u dambeeyay crypto markaan ku dhufto kale, saa ujeeda mataqaana halkan wuxuu soo gelinaya xayisiin badan buu soo gelinaya. Marka waa joojiyey because waxaa rabaa lacagta badan muhiima, waxaa muhiima dadka akhrisanaya website-ka in mataqaanaa information ay soo doontaa. Marka meelo cadidan baa u sameeyey, saaxiibayaal, xayisiinta. Meelahaas waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, meelo badan baa ka xiray. Haddaa meelo badan ka xirtid, lacag badan baa ka baaqanta, laakiin lacagtu wax dhiba ma lahan. Waxaa ka muhiimsan hadafka aan u sameyn website-ka oo ah in crypto news laga helo iyo suuqyada financialka iyo technologyga iyo suuqyada financialka dunida oo dhan baa u sameynay. Marka maxaan sameynay? Qaybtan baa u daynay horta. Qaybtan xaysiis waa fasaxnay. Waxaan kaloo u daayay sidebar. Hadda kan waa xaysiis, sidebar baa la geeska weye, geesuu kasoo muuqanaya. Halkan sidebariskana waan u daynay. Somaad waxaan dhawa xaysiis hotel xaysiis, waxaan lacag baa ka sameynaa. Qaybtan bottomkana waa u daayay. Inta kaliya xaysiis baa u sameeyey. Kuwo badan baa ka xiray. Hadda meelaha xaysiis buu soo gelin jiray, meelaha xaysiis buu soo geliyay shalay. Marka u fasaxay waa ka xiray. Artikalada dhexdoodana wuxuu soo gelin, saaxiib, xaysiis, ayadana waa ka xiray. Lacag badan ma baaqanayso, laakiin dhib ma lahan. Saa ujeedaan ba hadda kaliya qofka markuu soo galo information u horey markuu arko xaysiis ka arkaya, geesahana qofka xaysiis ku arkaya shirkadda hadda kabeeda la xaysiinayso kale, laakiin article gudihiisa xaysiis marna kuma arkaysa. Anaa ka xiray because profession ma ahan. Waxa weye lacag badan buu sameynaya, laakiin waxaa professional saa idin sheegay dadka akhrisanaya inay wax mataqaanaa website-ka ugly buu noqonaya, scammer buu ekaanaya haddii meel kasta xaysiis looga furo. Dabcan lacag badan baa ka sameynaya, laakiin dee waxaa ka muhiimsan mataqaanaa hadafka aad u samaysa goalka. Markay, saaxiibayaal, website-ka waa kanaa. Marka waxaan ku tusayaa keliya dadkiina soo booqo intaan lacagta u gudbin.
Site Kit markaan ku dhufto, dashboardka aan tago, labadii beri hawada ku jiray oo articlada aan qorayna unbaa ku tusay asbuuc u dambeeyay. Almost waxaa maraya 2.2. Dabcan goalka meesha waxaan ka rabaa 10,000 iyo 30,000 inta udhexaysa baan ka rabaa goalkeeda. Inta hadduu gaarana, runtii xaysiimada keliya maybe inaa lacag badan bisha uu sameeya laga yaabaa. Lacag badan waa ay tusi doonaa, muuqaalo kale kasoo duubi doonaa. Laakiin hadda saaxiba 7 beri uu qad ku jiro, xataa hal bil ma ahan. Articlada xataa datada one month nama siin karo, waayo one month ma ku jiro. 28 u dambeeyay markuu kaliya wuxuu ka wadaa waa labadii beri u dambeysay, waa week u dambeeyay adiga article aan qoraynay aan kusoo xiray AdSense mataqan site kitkan. Marka maalinkii waxaa soo maalinta u badan waxaa shalay keliya waxaa soo boqotay 696 qof, waa 26-kii April. Maantana saaxiibayaal waa 27. Marka hadafka uu jeedaa waxa weeye wuxuu ku dhawyahay 700 buu ku dhow yahay. Marka maalinkii waxaa rabaa 3,000 ilaa iyo 4,000 ilaa 5,000 inay soo booqdaan. Guud ahaan overallka meesha waxaa laga rabaa 20,000 ilaa 30,000. Lacagta uu sameyn karo ma qiyaasi karo, waxay ku xirta xaysiinada nooca yihiin. Taas markii la gaaro insha Allah meeshan booqdayaal badan helaana muuqaal baa kasoo sameynaya. Haddii aad tagtay saaxiib real pageka wata xaadirka aan ku jiro, dadka akhrisanaya website-ka mataqaanaa real time pageka waxaa akhrisanaya 16 qof. Haddadan 16 qof baa akhrisanayo. Meelay akhrisana waa kana 10-ka scam ugu waaweynaa crypto akhrisanayaan iyo 10 hacking iyo geel wararkii macnaha wuu ku tusayaa website-kan. Saaxiba intaan lacagta u gelin maxaa ugu talagalnay? Waxa ugu talagalnay crypto dadka ku jiro si maalinle ah bay update u helaysa. Dabcan aniga iyo laba qof oo kale baa meesha wax kusoo qori doona. News keliya ma ahan, newskii iyo mataqaanaa crypto aqoontii oo bilaash ah baa meeshan baa ku helaysa. Hadda shalay waa kana waxaa lasoo wararkii 26-kii, isla 26-kii waxaa lasoo geliyay 10-kii scam ugu waaweynaa ee ka dhex dhaco crypto. Aqoon baa lagu siyaadinayaa crypto. Haddii aad ku cusub tahay website-kan keliya, haddii aad ku xirnaatid aqoon crypto 6 bilood, 7 bilood ilaa sana haddii akhristid, crypto dhan maskaxdaada bay ku jirtaa, lagaga sheekeyn maayo. Waayo saaxiiba newskii baa kow lagu siinayaa, historygii baa lagu siinaya, mataqaana crypto kasoo dhaca, taariikhihii, article waaweyn af Soomaali ah, general information baa lagu siinaya, aqoontiina way ku jirtaa oo bilaash ah. 10-kii scam ugu weynaa crypto ka dhacay waxaa ku jira Wanchain. Haddii Wanchain dadkii lagu dhacay aad ku jirtay, hoos commentiga. Wanchain saaxiibayaal waa scamka u weynaa ka dadka lagu dhacay, $4 bilyan baa lagu dhacay. Crypto queen naagta Ruja oo Ruushka baa ku dhacday. Businesska nooc loo yaqaana multi level marketing ama MLM buu ah. Marka taariikhdii weeye, waa facts and figures baa lagu barayaa. Bitnet baa ku xigtay, PlusToken baa ku xigay, FTX collapse baa ku xigay, Africa Crypto waa qaabka lasku aqoon baa ku haddaa hoos u socotid waxaa ka helaysaa meme coins wuxuu yahay, DeFi baad meeshan ka helaysaa. Haddii aad pageka labaad u guurtidna waxaa helaysaa saaxiib aqoon badan. Blockchainka baa meesha laga sheekeynayaa, boorsooyinka iyo walletka baa laga sheekeynayaa. Marka dabcan terminology baa lagu barayaa af Soomaali ah. Marka team baa u herbaxay saaxiibayaal, aniga aan ka mid ahay iyo laba dhalinyaro kale ila shaqayso. Insha Allah laga faa'iidaysto. Adinka idiin sameynay ta market analysis. Haddaa ku dhufatay halkaas waxaa helaysaa taxliilinta cryptocurrency, afar waxyaalo ku tusinaya inay Bitcoin gaari karto 100,000 waa la taxliilinayaa. Dabcan haddii aad dhahda akhrisid, waxa sababaha keenaya institutionada inay hadda xoog u gadanayaan baa kamid ah dowladaha inay xoog bitisa u gadanayaan, waxyaalaha hadda kor u qaaday big playerska kamid yihiin. Dabayna wey annaga jeeb yaraal baa iska nahay. Marka taxliilintii baa ku jirto, newskii, blockchainkii, DeFi-gii, market in haddii aad tagtid mataqaanaa saadaalintii, technical analysis hadda ku jirta, koorsooyinkii waa kuwaana, cryptocurrency course waa tanaa, cashare bilaashan waa tanaa. Koorsada waa lacag, laakiin labada hoose waxaa weeye bilaash. Marka video gaara baan ka duuba dhimana kaas teamka edit ku maqan yahay, mar raba inaan ku dheeraado, laakiin update kale inaan siiyo. Haddii saaxiibaa dhanka lacagta aan tagana waa kanaa saaxiibayaal, lacagtii weeye. Horta siteska haddii aan ku dhufto website-kaygan geelebashi.com waa ka xiray, saa ujeedaanba kuma jiro somaratid, waa ka joojiyey kan. Laakiin geele dadkii shalay lasoo waa kii jimcaha soo ready weeye. Kan lacag badan ka sameyn jiray bishii, mamar 700 bishii ka sameyn jiray, laakiin iskuulku idin sheegay waa ka xiray, uma raba lacag. Laakiin anytime buu fasaxi karaa, aqbalaad oon baahna kaliya mataqaana waxaa leeyahay on baa ka dhigayaa, waa u fasaxaya. Meesha aadka haddii aan ku waa kana geele.com on bu ii yahay. Ontaas haddii aan off ka dhigo tana auto adkaas ii ah. Haddii off ka dhigo xasiiska iga xirmanaysaa. Lacagta markaa soo hartay, lacagtii xabyaal shalay baan furay, weliba xilli baa furay shalay soo. Marka $2 buu sameeyey iyo 81 euro. Maanta oo xilli aroori ii tahayna wuxuu sameeyey 1.54. Dabcan website-ka cusub iyo dadkii weli baran weeyey, xataa website-ka muuqaalkii aan ku faafina ma soo dhigin. Laakiin meeshaan lacag badan baa laga rabaa. At least waxaa rabaa labada qof oo ila shaqeynayo lacagtooda mushaarku inaan soo saaro, waayo articlada maalin kasta lasoo qorayo. Meeshaan waxaa daily news ah iyo articlo kaloo waxa way ayagana information. Marka maalinka waxa laga yaabaa laba article inay soo galaan, mid news ah iyo mid aqoon crypto ah. Marka dareemi kartaan bisha waxa laga yaabaa 50 50 maqaal, 30 news oo qasab ah, 20 kale ama 15 kala yaabo information kala general. Marka article badan weeye, tiimka lacag badan bay iga rabaan. Lacagtoodii baan isleeyahay AdSense-ga ka soo saar. Marka sax baa qorsheyga wuxuu ahaa inaan ilaa 3 bilood hore aniga mataqaanaa lacagta bixiyo, hadhowna AdSense-ga lacagta aan ka soo qaado. Laakiin AdSense-ga uu iisoo hormaray, qorshe badan buu waxa weeye ii faa'iideeyey. Marka kanna waa aan tusi doonaa, saaxiibayaal. Lacagta 50-ka u jeeda, saaxiibayaal, waa 2 sano ka hor lacag iiga jirtay, maadaama website ka hore ka xiray. Marka ilaa waa sida YouTube kale dee, ilaa 70 gaarto threshold weeye, lacagta ku siin maya, ama $100, halkan €70 weeye. Marka berigaas bay ku xanibneed, laakiin haddeer lacagta mar ku daratan way iisoo dhici doontaa. Laftigii waa isku ogaaday inaan website kala samayn doono. Marka xilligaas lacagta saas ugu daayay. Ya saaxiib, waa ujeedaa laba qaaba Google AdSense lacag looga sameeyo. Serviceka Google-ka iskale waa inaad content creator tahay, marka waa inaad ama YouTuber tahay ama inaad blogger tahay. Aniga hadda labadaba lacag baan ka sameeyaa. Bloggan lacag badan baan ka sameyn jiray, haddana dib ugu soo laabtay. YouTube-ka dee waa artay, muuqaalo badan baan ka sameeya AdSense lacagtiisa. Marka saaxiib, siyaalo badan baa jira online lacag looga sameeya, hal meel ha isku qafilin. Hadda ani saaxiib YouTube lacag ka sameeyaa, bloggan lacag baa hadda ii bilaabay, crypto waa artay xoog baa ugu jira, ayadan lacag fiican baa ka sameeya, affiliate marketingka lacag badan baa ka sameeya oo dad badan baa platformyo badan ay isticmaalaa iyo mataqalinkeeda qaatay, ayagana ka faa'iidaysto. Iskuulka oo weyn waa aragtay, asana business ballaaran weeye. Shirkadda waxaa leeyahay agency website designer ah iyo barnaamij, saaxiib, coaching Zoom aan bixiyo oo mamar Zoom aan galo dadka qurbaha, gaar ahaan dadka qurbaha Mareykan, Yurub iyo Australia aan la galo oo raba in wax la fahansiiyo kale, ayagana talooyin baa siiya. Marka waxaa soo dhex kutusayaan waa siyaalo online lacag looga shaqeeyo. Hal marka adiga ha isku qafilin, mid kasta isku day inaad ka faa'iidaystid. Waxaa soo dhex ayagoo tusaalooyin YouTube-kayga way ku jiraan. Koorsooyin haddii aad rabtidna website-kayga booqa. Maanta xirfadaha waa waxa, saaxiib, ugu muhiimsan qofka naftiisa inuu maal kasto, waxyaalaha ugu muhiimsan. Hadda tan keliya bloggingta hadda aan kutusayay koorsa baa ka haynaa. Koorsada waxay qaabka website-ka loo samaysto iyo qaabka xayeysiinta loogu xirto keliya waa hal koorso. Marka taa keliyaaba waxay tahay, saaxiib, aqoon ah. Crypto ku jiro, forex ku jiro, web designka ku jiro, video editing, graphic design, barashada computerka ma soo koobi karo. Xitaa cyber security, data analyst weekend baa soo gelinayna insha Allah, teamka ii sheegay. Markay saaxiibyaal keliya aad isku day inaad aqoon baratid, inaad xirfado baratid, online-kana mid kasta tijaabi. Weliba haddii aad content creator tahay, fursadahaagu way sii badanayaan. Saaxiib, aad baa idin salaamay, waa mahadsantiin. Ciao ciao.